Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Warka ayaan gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa doorashada maamulka Jubbaland. Warka ayaana kaga imaanaya caasimadda maamulka Jubbaland.
Dadweyne, doorasha jirtee dadweyne.
Dhegaystayaal, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa tibaaxaya in ugu yaraan 16 musharax ay gudbiyeen maanta shahaadadooda musharaxnimada. 16-ka musharaxa magacooda ka wada bilowda Axmed, sida Axmed Maxamed, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Geedo Beer, Axmed madaxweyne hore, Axmed musharaxa hadda ah iyo magacyo kaleo Axmedka ka bilowda. Haddaba 16-ka musharax ayaa la rajaynayaa maalmaha soo socda inuu tartan adag uu ku dhex maray magaalada Kismaayo, uuna midkood kusoo baxo madaxweynaha 5ta sano ee soo socotay maamulka Jubbaland. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddaba fikirkiina nala wadaaga kaa taageersantiin ama u rajaynaysaan inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano soo socota 16-kan musharax. Salaamullaahi calaykum aynamaa kuntum wa axyaakum Allahu xayaatan dayiba.
Dadweyno, dadweyne, doorasha jirtee dadweyne. Waan daalanahayo, dowlad baan rabnaa, duruufiina soo maray ka daweyn karaa.
Dooran mayno mana dooran doone. Dhegaystayaal, intaasaa kusoo koobaynaa warkeeni maanta. Warka ayaa ina kaga imaanaya magaalada Kismaayo, caasimadda maamulka Jubbaland.